Qofka muslimka iyo qofka muslimka ah walaalkii waa inuu booqdaa la doonaya. Ziyaaratulmuslim waa shay muhiima wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, qofka muslimka iyo qofka kale walaalkii inuu xaq ku leeyahay lix arrimood inuu ku leeyahay. Saxaabadii baa weydiiyey, waxay yidhahdeen: qiila maa hunna yaa rasuula Allah? Lixdaasi maxay yihiin, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa laqiitahu fasallim calayh, haddaad la kulanto walaalkaas salaan oo dhinaca ka dhaafin. Aakhiru zamanka waxyaalaha iman doona waxaa ka mid a inuu qofku qofkii oo uu iska dhaafo haddaanu garanayn. Hadduu garanayo wuu salaamayaa, haddii kalena wuu iska dhaafayaa. Waa arrin mushkilada weeye. Nebigu wuxuu yidhi: waidaa dacaaka faajibhu, haddii uu kuu yeedho oo kaa dalbo ajiib oo maaragtay u kaalay. Waida stansaxaka fansax lahu, haddii uu nasteexa kaa dalbana nasteexada markaa u nasteexee, oo nasteexadu waa shay muhiima weeye. Waidaa catasa faxamid Allaha fashamithu, haddii uu alxamdu lilah yidhaahana yarxamuka Allah dheh. Waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsanayana soo booqo. Oo qofka waxyaalaha zamankan aynu ku jirro la yaab kale waxaa ka mid ah, maanta qofkii wax haystun baa la booqanayaa, qof aan waxba haysan oo miskiina cidiba booqan maysaba. Islaam baa la booqday, waxay tidhi: 6 bilood baan jiifay, wax muslimnimo igu soo booqdana maan arag, wax qaraabanimona igu soo booqda maan arag, bay tidhi. Subxaan Allah, halkaasaa maanta la taagan yahay. Sidaa daraaddeed qofka markaad booqato waxaa sunno ah, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu odhan jiray: laa ba'sa tahuur, dhibaata ma jirto, dembiga ayaa lagaa daahirinayaa. Ma aha qofka inaad werwer ku furto, inaad wereerisana ma aha, inaad walbahaar ku ridana ma aha. Ninbaa ninbu soo booqdoo xanuunsanaya, markaasuu ku yidhi: adeer, bal waran, oo axwaashu ka qaaday. Markaasuu yidhi: halkaas ay xanuunayso, saasaa leeyahayaa. Kii soo booqday baa yidhi: wallaahi xanuunka ku hayaa ma sahlana. Nin hebel la yidhaahaa iba beri buu saa u xanuunsado, lugahaa la jaray, ka kalena gacantaa la gooyey, mid kale looga uu ka sheekeeyo haddana dhintay, dad wada yacni nooc kala noqday buu uga warramay. Markaa ninkiibaa aad u werwaray, ninkii xanuunsanaya jiifay baa aad u werwaray markuu uga warramay wax wada dhintay ee lugaha la wada gooyey. Markii uu uga warramay aad iyo aad buu u walbahaaray. Markii dambe wuxuu ku yidhi: adeer, iminka xagee kugu daran? Markaasuu yidhi: la jeegustaadaa igu darane, orodayga baxa, inaad ila joogtaa igu darane, orodayga teg buu ku yidhi, waayo murugaad igu riday. Marka arrintaasi waa khilaafu sunna wey. Qofka marka la uu xanuunsanayo waa in markaa niyadda loo dhiso wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waidaa maata fattabichu, hadduu dhintona janaasadiisa raac, oo waxa weeye janaasadiisa galbi oo gurigiisa aakhire gee, oo intaad markaa janaasadiisa ka qayb qaadato intaasoo ajarana waad leedahay. Soo aasoo aaska ka qayb qaado oo janaasadiisa ka qayb qaado oo soo maaragtay Ilaahay dartii uga qayb qaado janaasadiisa. Inaan sidaa ku dadaallo ayaa la doonayaa. Maanta xuquuqdii la isku lahaa waa la dayacay. Islaantu xaqii odayga ku lahaa way dayacday, odaygu waa dayacay, inantu way dayacday, aabbuhu waa dayacay, inanku waa dayacay. Xuquuqdii muslimiintu ay isku lahaayeen maanta waxa weeye qof waliba qofka kale ayuu dayacay. Markaasaa waxaa soo baxay af Soomaali la yidhaaho la isu jooji maayo. Diintuna waxay leedahay isu joojiya, ha la isu joojiya ay diintuna leedahay, yaan la kala cararin, waxa weeye ha la isu joojiyo ayay diintu ina leedahay.